Wadaa iyo isku shaandhayntii weli shirkii waxaa sii soconaya maaragtay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, magacaabistiina way socotaa. Maalnimadii shalay ugu yaraan 12 wasiir ayaa lasoo bandhigay. Wasiiradaas hadalhayn weyn baa ka dhalatay, sida hogaanka nabadgelyada oo laleeyahay weligii booskan xaafad baa lahaan jirtay, waa markii ugu horreeyey uu Cagjar rikoorkaasi ee jebiye baa laleeyahay. Haddana hogaanka cusub ee la magacaabay waxaa laleeyahay waa mid awood qaybsi ku yimid, mid Cagjar jacaylkiisa uu ku keenay ma aha. Rag ay sayeen oo Addis Ababa fadhiisinkoodu yahay oo waayadii ugu dambeysay adkaad ogey dowlad deegaanka Soomaalida markii shirweynihii xisbiga laga soo laabtay waa kii qalalaasaha siyaasadeed uu galay, ee xataa magacaabistii Cabdi Hurre iyo ka qaadistii Maxamed Cumar doodu ay ka timid, laisjiijiidka badan uu dhaliyey, xataa dib loo dhigay raggaasi. Maanta waxoogaa rag 4 7 beri magacoona ay xafiiska ayna gelin oo la khilaaf Addis Ababa ra-iisul wasaaruhu iyo meel walba isku xidhan ayaa socday. Marka bal wasiirada markaa dhan kasta ka fiirsay iyo wasiirka maaliyadda ninkii la geeyey oo asna haddee ninkii Dayo hogaanka nabadgelyada, rag xilalkooda kasoo bixi kara ama rag dadkan horta wuxuu waa wejiyadii hore un waa la kala bedeleen boosaska. Hadda hogaanka nabadgelyada cusub wuxuu ahaan jiray wasiirkii warfaafintu ahaa, wasiirka maaliyadda hogaanka nabadgelyadu ahaa. Boosaskan dhanba waa waxaan malay wax wasiir cusub oo fuulaha maxaa jiraan male Faaruq yaa jiraan u malayn, inkastoo Faaruqna dee meeshiisa meel yar iskala tahay waa laga quracan baa layidhi, nin baa hore uga cararay baa layidhi, nin reer dhanaana yaa hore uga cararay meeshaas.
Oo meesha waxba ma laha layidhi.
Meesha lagama maqdayaa layidhi, ma fahanta? Meesha Faaruq la geeyey lagama maqdayaa layidhi, ma fahanta? Marka arrinta adsay kula tahay markaad dhan kasta ka eegtay iyo wasiirada markaad magacyadooda aragtay tayo ahaan iyo dhan kasta, madaxweynuhu ma la dhihi karaa waa ila meeraysa wixiisu?
Wallahi horta waxani waxa weeyaan meeshan dagaal xoogan baa yaa jiray oo markaasi nimankii mucaaradka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ay qabiileynayeen oo ay ka dhigayeen markaasi beesha dhexe iyo qabaa'ilka kale Soomaaliyeed ay ka dhigayeen. Arrintiina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu aada u maareeyey baad moodaa, oo qaabkii la doonayay inuu dagaalka asagu kaga guulaystay. Xaqiiqatana marka la yidhaahdo ninkan hadda Cabdiqaadir la yidhaahdo, wasiirka warfaafinta ahaan jiray, ee dadku hadda ay carab ay ku dhajinayaan, wiil yar oo kuray oo meelaha iska jooga Addis Ababa iska waxaysan buu ahaa. Systemkana ugu horreeyay wuxuu soo galo. Marka hogaanka nabadgelyadana laga dhigay, waana arrimaha hadda waayadii ugu dambeysay soo baxaysay oo ah. Marka anigu waxaan u arkaa in hogaanka nabadgelyada laga dhigo nin, maxaan ku dhahay, beelaha kale in laga dhigo, waa kolley waa guul siyaasadeed oo aan isleeyahay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida way usoo hoyanaysaa, oo ciidankii Liyu Booliska ee la qaybinayay iyo meelihii qalalaasudu ka jireen isagaa mas-uuliyad ahaan lagala xisaabtamaya, ninkana lagala xisaabtamaya. Laakiin marka hore qorshuhu wuxuu ahaa beesha dhexe ay ogaadeen baa, ma garanaysaa, madaxweynihiina ah, hogaanka nabadgelyadiina ah, hadday meel wax ka dhacaan taasi, ma garanaysaa, iyagii yaa loo tiirinayay. Laakiin hadda waxa weeyaan waa nin beelaha kale kasoo jeeda, gobolka, maxaan ku dhahaa, Daawo kasoo jeeda.
Daawo.
Marka dee wax ciidamaduna de waad la socotaa, wix alaal wixii dhaqaajiyayba kabahay la dulmaraan. Marka hadda meelihii shaqaqooyinka ka jiray haddii dhaqdhaqaaq laga dareemo, ninkan baa loo adeegsaday. Ninkan waa nin calool adag sida la igu sheegay, kabaha buu la dulmari. Marka taasi waxay dawo ka tahay kala qaybintii iyo tashwiishkii faraha badnaa ee lagu furayay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, ama maamulka ha noqoto ama ciidamada ha noqoto. Waxaa kaloo ayadana aan isleeyahay inta badan horta lagama qaadin beesha dhexe waxyaabihii ay haysatay lagama qaadan, beelo fara badan baa laga qaadin.
Hogaanka nabadgelyo kale laga wareejiyey.
Hogaanka nabadgelyada awal horu asagu cawday oo yidhi iga wareejiya. Aadnow iyo Mustafa Maxamed Cumar iyo systemkana aad bay ninkan ugu qanacsan yihiin. Hogaanka ninka lagu magacaabo Dayib.
Dayib mise Cabdirashiid?
Maya, Dayibka. Waa nin macansan wey Dayibka. Waxaa la geeyey hogaan maaliyada la geeyey. Waa nin aad u macansan wey. Waa nin systemka mar walbaba aan ka dhex baxayn oo aan maaragtay fadqalale iyo meel kale inuu fiiriyo aan waxbaba samaynin. Marka waxyaabo fara badan baa yaa meesha yaa ishuwan. Golaha wasiirada ee la magacaabayna waxaad moodaa waa intii hore ee kulley ku-xigeenno fara badan baa soo bixi doona, ayagana la magacaabi doona. Marka bal waan ogaan doonaa qaabka, laakiin dagaalkii weynaa ee Axmed Shidi iyo ninka la yidhaahdo hogaaminayeen, muxuu ahaa, isoo sheeg, Aadan Farax hogaaminayeen, barbar buu u batay.
Aadan Farax.
Waxaad moodaa in lagu kala adkaaday baad moodaa.
Waa mahadsan tahay. Maxay tahay lacagta laga dhacay markan laga qabtay dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya, sida hadda ma garanaysaa warbaahinta caalamiga sida New York Times baaba qoraysa, wax hadda anagu aan dhoodhoobayna maba ahaba. Warbaahin caalami oo dalka Maraykanka laga leeyahay sida Washington Post baa boggeeda hore kusoo daabacday, ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaar ahaan bangiga la yidhaahdo City Bangi ayay gacanta waxa uu ku dhigay lacag 60 malyana oo xaqulqalin ah oo shirkad laga leeyahay ama shirkadii baadhaysa ee Turkida ee baadhaysa shidaalka ayaa xaqulqalin waxay u siisay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuudna markiiba wuxuu sheegay in lacagtan xaqulqalinka Aan dowladda dhankeeda xab aan la marinaynin loogu shubo account ku yaala dalkaasi Jabuuti. Shirkadanna waxaa hadda ka hor dacweeyey oo dacwad ka gudbiyey oo yidhi xeerarka caalamiga ah bay ku xadgudubtay ee waddankan Griiga iyo waddankan yar ee Qubrus ama jasiiradan yar ee Qubrus la yidhaahdo ee ay isku haystaan, maxaan ku dhaha, Griiga iyo waddanka Turkiga, oo hadda ka hor xeebahaasi ay ka baadhay shidaal, ay shirkadanu shidaal ka baadhay, ayaa haddii abehe kuusama ogol yahay ayaa dacwad ka gudbiyey. Marka shirkaddii noocaa ahayd ayay dowladda Soomaaliya waxay la gashay heshiis. Dowladdii Soomaaliya waxay ogaatay ama shirkadda ogaatay in Soomaaliya khayraad badan fara badan ku jiro, xeebahan ay ceegaagaan shidaal fara badan. Kadibna xaqul qarankii lagu ballansanaa ayay usoo dirtay. Bangigan City Bangi la yidhahdo oo dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa loo soo mariyey si transfer loogu yidhaahdo bangi ku yaala ee magaalada Jabuuti oo, maxaan ku dhahaa, Salaam Bangi la yidhaahdo oo madaxweynuhu uu qeyb ka leeyahay. Arrintii ayaa fashilantay, lacagtii baa gacanta lagu dhigay. Jaraa'idada dalka Maraykankana way wada qorayaan lacagtaasi gebi ahaanba in la fashiliyey oo gacanta lagu dhigay oo aan loo sii deynin ama aan loogu shubaynin akownada khaaska ah ee madaxtooyada ay leedahay. Marka barnaamijkaasi gebi ahaanba waa uu fashilmay. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya mana ayna ka hadlin. Marka waxa weeyaan 260 milyan oo dollar oo hadda ka hor laga qabtay wadankii dhowaan uu tegi jiray ee Yurub ku yaalay.
Azerbaijan.
Maya, waxaan ujeedaa kii hore ee New Zealand oo lagaga qabtay iyo, maxaan ku dhahay, 60-kan milyan dee markii lasku diro waa 320 milyan oo dollarka Maraykanka. Waa lacag haddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhiso, waxa weeyaan 300,000 oo rangersa ama 300,000 oo ciidamo ah oo kuwii badda iyo kuwii, ma garanaysaa, dhulka iyo kuwii beriga iyo wax walbaba u samayn karta weye ummadda Soomaaliyeed. Waa inta keliya ee public ee hadda la ogyahay weye. Lacagaha kale ee dowladdu ama qolada, maxaan ku dhaha, familku ay waxaysteen kama hadlayno. Marka ummadda Soomaaliyeed lacagna ma la'a, lacagna ma la'a.
Wayna aradan yihin.
May, lacagna ma la'a oo waata waxa weeyaan dalka Soomaaliya waa wadaqani haddii canshuurta dowladda isku falaysiinayso ee laakiin dadka madaxda ee maanta hogaaminaya, ama baarlamaan ha noqdo ama golosar ha noqdo ama madaxweynihi tiimka Damjida ha noqdeen, uma socdaan dowladnimo ee qof walbaba dhowr malyan unbuu ku xisaabtamahayaa sida loo kala lacag badan yahay, sida loo kala taytal badan yahay unbuu nin walba ku xisaabtamaya siduu wax ku heli lahaa. Marka waan ogaan doonaa lacagtan, dowladduna kolle kama hadli karto. Shirkadana waaba shirkad hadda ka hor cunaqabatayn la saaray oo la xanibay oo la sheegay inay si sharci darraa Griiga iyo Qubrus ay uga baadhay, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusan ogol yahay, khayraadka shidaalka ay uga baadhay, kadibna ay dalka Soomaaliya haddana ay ku xadgudubtay oo ay heshiis la gashay dowladda uu, ma garanaysa, hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waad mahadsan tahay. Dhanka Somaliland maxaa ugu dambeeyey, qodobka ugu dambeeyey?
Somaliland ninka Cabdiraxmaan Cire ah waxaad moodaa inuu shacbiyad badan uu kasbanayo. Wuxuu sheegay markuu kasoo degayey, maxaan ku dhahay, garoonka Cigaal International Ha, maalinimada markuu kasoo degayay inuu sheegay in isu soo bax iyo soo dhaweyn toona aan loo samaynaynin oo dadka banaanada taataaganaya waxa uusa aqbalayn.
Maalin shalay ah.
Shacabku waa shacabkaygii buu yihi, ma doonaya buu inay qoraxaha iyo meelahan ay ku haraadaan, magaaladooda ha joogeen, wixii informationana dee warbaahinta aan soo marinayna. Somalilandna way dhaqaaqday ayuu leeyahay. Kolley waxaad moodaa jaanisyo fara badan oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso ayaa jira. Habkii, ma garanaysa, qoladan ay ku gu'i lahayd ayaad moodaa inay u gulduleelinayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.